Akhyaarta kulankan ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolleyba buugga sheekooyinka waan akhriyey, laakiin waxaan jeclahay kelmad yar inaan ka horraysiiyo. Ma dheeraan maayo oo dhaqanka waxay ka turjuntaa haddii hadalka taagnida lagugu dhiibo, macnaheedu waxa weeye soo koob. Hadalka marka la doonayo in arartiisa iyo xeeldheeridiisa waa loo fadhiisan jiray, lakiin haddii taagnida lagu dhiibo waa soo koob. Waa koobayaa. Erey baan ka horraysiinayaa barnaamijkan buugga. Hees baa waxay odhan jirtay, "Meel baad i taabata." Malaa gabadh buu sheegay ya meeshii annagaa nala taabtayoo sodohdii baa la maraya. Mar haddaan dee dhaqankii ahay, waa waajib inaan wixii dhaqan ka soo horjeeda ka hadlo. Sodohdu dhaqankeenna waa halka u dambaysa, waa halka u dambaysa ee u xeesha dheer la weeye. Haddii arrintu sodoho gaadho, wax hadhay xataa qabaa'ilka waa waxyaabaha la isugu rogmaday ee dagaalladu ka dhacaan. Nin baa gebyo wuxuu yidhi, "Laba seediyoo murantay suugaan rag baan moodi, sodogii hadday gaadhana inay silic tahaan moodi, sodohdii hadday gaadhana in la kala socdaan mooday," buu yidhi. Arrintu hadday sodoh gaadho waa meel lagu kala dhaqaaqay. Dhaqanku wuxuu cajiib ku ahaa, xeerar baa jiray, sodohduna xeer bay lahay, dadka kalena xeer buu lahaa. Sodohdu meelo aanay dhaafi jirin iyo xuduudaa jiray. Dabadeetana sodohda noocaasihe la isugu rogmanayo ayaa ninkii inanta ka qabay yaa dhirbaaxayba, sodohdii buu dhirbaaxay. Waa laysu yimiyo waxaasi horeba ummadda wax uga dhex dhacay waa la baadhay, xeeroo waa la waayey. Waxa la yidhi, "War maxaynu ku xukunnaa?" Nin baa yidhi, "War ninkaa waxbaba laguma leh." Waayo baa la yidhi, dee halka dhirbaaxadu sodohda ka gaadhay maxaa iyada halkaa inanka u keenay buuri, ila isuba soo gale eh meesha iska soo gaadheen inanka gacantiisu ka gaadhay, sodohdii halkii bay waxba ku weyday. Waxaan leeyahay dhaqankeennii iyo diinta labadaba, anigu dee dadka xogagaalkaa baan ahay oo weerar badan baa ku socda. Arrimaha noocaasa in ummadda laga waaniyo oo laga joojiyo aad baan u soo jeedinayaa. Xilkuna xukuumadduu saaran yahay. Waxaanan aad u bogaadinayaa runtii wasiirka warfaafinta Master Kore, si adag buu arrintaa uga hadlay, aad baan u bogaadinayaa. Laakiin waxaan odhan lahaa hadalun maaha ee daadku intaanu kuu soo gelin baa la yska moosaaye, ficilla aan raacino. Qoraagan caawa laga qoray buugguna wuxuu haystaa waaxda dhaqanka. Walaa marka culayska buuggu ka dhaco isagana hawlahaasi waa u yaalli. Buuggaan u soo gelayaa. Buuggu waa buug isugu jira murti iyo maad. Afar sheeko ayaan wax ka taabanaya. Miyaynaan soo guurin, Kaalayoo Hadal Iibso, Dad Ladnaan Ma Xejo, Mabaan Ladnaan. Afartaa ayaan taabanayaa. Kaalayoo Hadal Iibso waa ciwaan. Malaa waxaan is idhi waxa laga wadaa hadaltirada Soomaalida ayaa sheekadaa laga wadaa. Nin baa hudheel soo galay buu yidhi. Dabadeetana wuxuu yidhi, ninkuna reerkii baa ka yar maqnaayo, malaa hudheelada beryaha waxbaba kama cuni jirin. Mudalibkii baa u yimi. Dabeetana wuxuu yidhi, "Adeer, maxaa yaalla?" Wuxuu yidhi, "Horta waxa yaalla waan kuu sheegi doonaaye, magacaa?" Ninkii baa isagoo yaaban yidhi, "Cali baa la yahdaaye, maxaa yaalla adeer?" Wuxuu yidhi, "Waa wax waynoo yaalliine, adeer maxaad ka shaqaysaa horta?" Dabeetana ninkii baa yidhi, "War adeer, baddan aad ila gashay, hudheelku miyaanu meesha wax lagu iibin?" "Adeer maya, meeshu waa hudheele, dadku horta inuu isbartaabaa wanaagsane. Aniga Axmed baa la yihahdaa," buu yidhi, "mudalabkaan ahay. Bariiskan hudheelka yaalla ninkii qasaasilay ka shaqeeyey baan ahay. Kuugana waxaa la yidhahdaa Cabdibidaaro, waa nin bele ka dhacday. Raashinka hudheelkaa yaalla haddaad dhadhamisa," buu yidhi, "meel kale qaban maysid." Ninkii baa xanaaqayoo ninkii maqalkuu u tegey. Markaasuu, "War meesha miyadaan hadal baa ku haysan miyadaan?" Markaasuu yidhi, "Waan idin maqlaye, hudheelka markaad soo gelaysay boodhka ma eegta?" Markaasuu yidhi, "May."
Bal boodhka eeg buu. Dabadii u baxo ninkii boodhkii oga waxa ku qoranba kaalayo hadal iibso. Ninkii kuma soo noqone, intuu qoslay buu iska tegey. Dee wuxuu ihi markii horaan hadal soo doontayba. Taasi waa waxaan is idhi hadal badnaanta Soomaalida yaa la turjumayaayo. Mid baa lagu mid ku yidhi, warniyo baryahan waad caatootay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu idhi maalin walba 100 su'aalood aan xaq laygu lahayn sidaan uga jawaabayey yaan sidaa noqday. Waa Soomaalida hadal tiradeeda. Sheeko kaluu yidhi, wuxuu yidhi nin baa xanuunsaday. Sheekadani waa xigmad. Xanuun maskaxdaabaa ku dhacay ninkii, wuu ladnaaday. Dabeetana dukaan buu shaqo ka helay. Dukaankii isagoo iska shaqaysanaya islaani ku qaylis. Waa ninkii waa laan jiray miyaanu hayn? Haa, waa ninkan dadku laynayaayo. Dukaankii waa ka yaaca. Ninkii dukaankaa yidhi adeeru shaqo kala doono. Gaadhi buu helay, darawal ka noqday. Gaadhigiina islaan kalaa ku qaylisay. Aakhirkii makhaayad buu shaqo ka helay. Isagoo makhaayadii ka shaqaysanayo iska ladan yaa laba sow garanaya yidhaahdeen, waar miyaanu Axmedkii waa laan jiray ahayn? Markaasi me wasagii so wuu maqlayaa isna. Shaahi buu keeno. Markaasi waar Axmed, miyaad bogsatay? Taraygiiba intuu dhakada kaga rogay buui mabaan ladnaanba. Waayo dee laba shaqo horey ka kala kiciyeen. Waa kookoobayaa. Shaqo kale, sheeko kale wuxuu yidhi miyaynaan soo guurin? Nin iska xayraana ayaa nin tuuggii u soo dhaca. Tuuggu had iyo jeer waa biime, meelaan wax kaga horreeyo ogeyn ayuu u dhacaya. Ninku waxba ma hayo, waa xayraan, shaadh iyo surwaalu dee gashanaayu iska bixiye, kaba duuga iyo faynuus yar intaasaa u yaalla. Tuugguna waa nin xoog weyn. Wuu eegay oo markaasuu is kana waxba hala dagaalamin, waxba kaa qaadan maayo kulley. Intii buu urursaday, kabihii iyo shaadhkii iyo surwaalkii buu urursaday oo waa dhaqaajiyey. Kiina faynuuskii intuu ka soo daba qaatay ayuu soo dabagala. War ninkan faynuuska kula daba socdaa waa maxay buui? Tuuggii baa dib u eegay. Waar maxaad ahayd buu yidhi. Dee miyaynaan soo guurin buu yidhi. Ilay meesha wixii aan ku hayayba soo qaadatae, miyaynaan soo guurin? Dabeetana intuu qoslay ayuu yidhi war waa kuwa waxaaga yar daga timi alaaya kugu dhacday, waxa maynaan soo guurin. Intaasaa ku koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidaa aad u qosasheen si laydiin moodo inaad waalan tihiin, intaad buugga iibsataan, meel yar intaad iska fadhiisataan,